Magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida waxaa maanta soo gaadhay wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka nabadda ee dalka Itoobiya, islamarkaana uu weheliyo madaxweynaha deegaanka Canfarta, mudane Awal Arbe. Awal Arbe, madaxweynaha deegaanka Canfarta, ayaa dhigiisa madaxweynaha deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Maxamed Cumar, ku wareejiyey qadar lacageed oo dhan 10 milyan oo lacagta dalka Itoobiya. Awal Arbe waxa uu tilmaamay lacagtan inay kaga qayb qaadanayaan gurmadka loo fidinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanka Soomaalida. Sida aynu wada ogsoonnahay, muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanka Soomaalida ayaa ay soo martay abaar ba'an, taasi oo saameyn weyn ku yeelatay nolosha dad iyo duunyaba. Awal Arbe, madaxweynaha deegaanka Canfarta, oo halkaa ka hadlay, waxa uu tilmaamay ahmiyadda ay leedahay isu gurmashada deegaamada jaarka ah. Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, oo isna halkaa ka hadlay, waxa uu tilmaamay ahmiyadda ay leedahay wadahadallada u dhexeeya hogaaminta deegaanka Canfarta iyo sidoo kale deegaanka Soomaalida, iyadoo aynu maanka ku hayno in muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanka Canfarta iyo sidoo kale deegaanka Soomaalida ay dagaalla ku dhex marayeen xuduudda u dhaxaysa labada deegaan. Shacabka deegaanka Soomaalida ayaa inta badan u dhegtaagaya waxaa ka soo bixi doona wadahadallada maanta magaalada Jigjiga ay ku yeelanayaan hogaaminta ugu sarreysa deegaanka Canfarta iyo sidoo kale deegaanka Soomaalida, islamarkaana uu ku weheliyo wasiirka nabadda ee dalka Itoobiya. Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, Horn Cable TV, magaalada Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.